Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Walaalkay Maxamed Xasan Barow, naxariis Allah siiyo. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo. Caafiya masaamax. Weligeen isma dagaalin aniga asiga. Caafiya masaamax.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta nagu dhacday geeri aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa walaalkay Maxamed Xasan Barrow. Waxaan leeyahay Ilaahay janna firdowsaha kaa waraabiyo. Waxaa ahayd walaal aan jecelnahay. Ilaahay kuu naxariisto. Ilaahay janna firdowsaha kaa kugu bishaareeyo. Samri imaana Allaha naga siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo annagoo walaalihiisa oo la soo wada shaqeynay oo madax noo ahaa. Waxaan leeyahay samri iimaan walaal, qabriga Allah kuu waasixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay tacsida abtigey Maxamed Xasan Barow. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Kulley wuxuu ahaa qof wanaagsan, qof aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistii jannada inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay qabrigana ha u waasiciyo. Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa adeerkee Maxamed Xasan Barow, Allah u naxariisto. Aabbahay muddo badan ay isla soo shaqeeyeen. Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo, qabrigiisa waasac Allaha ugu dhigo, cafi iyo masaamax. Adeer igu qaali ayuu ahaa, martida jecelya Allaha ka dhigo. Ilaahay sakaraadkuu u fuudeeyey, su'aasha Allah u fuudeey, anagana gadaash Ilaah nama fidneeyo. Adeerkee nin fiicanuu ahaa, Ilaaha u naxariisto. Anaga dhan weyna sugaysaa, iga horey aan kaa dambeeyo waay. Cafi iyo masaamax. Ehladii, qaraabadii iyo asxaabtuu ku geeriyoodana samri iimaan saadiq Allah ka siiyo, aamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa qaraabadii, ehelkii iyo hoboladii Waaberi oo ka tagay Maxamed Xasan Barow, walaalkii oo muddo badan isla soo shaqeynay, oo marna agaasima noo ah, marna maareeya ku-xigeen ahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa janno firdowso inuu ka waraabiyo, annagana cafiyo masaamaxaan leenahay. Waxaan u qabna mana walaalkeena Ilaahay janno firdowsaha ka waraabo, caruurtiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii uu ka gooriyoodana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Wixii Waaberi kulli waa wada cafin, wixii wax u qabana ha wada cafiyo. Maanta wuu ka hooseeyaa Maxamed Xasan Barrow, qabrigana Ilaahay waasaca uga dhigo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatul mowt. Waxaan jeclaaday oon imi inaan ka qayb galo tacsidii walaalkay Maxamed Xasan Barrow oon gurigiisa hadda ku sugannahay. Naf waliba way dhimanaysaa. Maxamed ma ahayn qof qabiil iyo qof qoys iyo qof reera. Maxamed wuxuu ahaa qof qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Fankii Soomaaliyeed iyo tiyaatarkii qaranka maanta halbowlo weyn baa go'ay. Waana la wada dhimanayaayo. Sida aynu maalin walba qof u leenahay Allaha u naxariisto ayaa qofka u dambeeya ku baxaya. Waxaan leeyahay familkii iyo caruurtii iyo reerkii uu ka tegay Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan, isagana jannatal firdowsa calaa Allaha ka waraabiyo. Fanaaniinta inta hadhay ee Soomaaliya ku sugan xanuunsanaysana waa inaynu ka wada warhayno, waa in la is ogaado haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas baan kusoo gabagabeynaya. Maanta hadal badan iyo warma yaallo, geeri xanuun badan baa dhacday. Waxaan leeyahay walaalkay Allah u naxariisto.